Cismaan, waad mahadsantahay walaal. Horta marka ugu horeysa, xafladdan maanta anigu ma tegin dhacday, laakiin tii xalay waan ka qayb qaatay. Ta xalayna runtii ganacsato badan oo adduunka baa kasoo qayb qaatay, dad wadaadaabaa joogay, siyaasiyiin dowladda Ingiriiska oo wasiiray ay ka mid yihiin Ingiriiskaa joogay, afhayeenka baarlamaanka Ingiriiskaa joogay, ganacsato kaloo wadamada Afrika iyo kuwa laisku yidhaahdo boqor Commonwealthka af Ingiriisiga, oo aan filaya inay tahay dhulkii boqortooyada Ingiriisku ay maamuli jirtay, ayaa kasoo qayb qaatay. Aniga Cabdirashiid ahaana iyo dadkii kale joogayna waxaanu aada iyo aada u xusnay boqoraddu iyo qoyska boqortooyadu qaybta ka yihiin horumarka dhaqaalaha iyo horumarka shaqo abuuridda ee dhammaan dhalinyarada adduunka oo dhan ku nool, ama ha noqoto waddankaynu joogno UK ama Afrikaba. Runtii boqortooyadu markii boqoradda labaad Elizabeth ay aabaheed xilka kala wareegtay, wakhtigaa Kenya joogtay oo ay markaa degdeg uga soo noqotay. Hablaheeda inan ka mid magaalada Hargeysay tagtay 1982-kii. Dad badan oo dhalinyara oo Soomaaliyeed waxay siiyeen, maxaa la yidhahdaa, awards ama way hawshay qabteen wanaagsanaabay ayay xuseen. Dhaqaalaha iyo horumarka runtii inankeeda Prince Charles wuxuu leeyahay hay'ad u gaar ah oo shaqo abuurka u samaysa dad badan oo dhalinyara oo dad badan oo Soomaalida ay ku jiraan. Marka horumarka ganacsi ay ka sameeyaan waddankan UK aynu joogno maanta iyo Afrikaba runtii aad buu xoog leeyahay, waayo waxay sharaf u tahay iyada inay nabadda xoojiso, inay barwaaqada dhisto, inay shaqo abuurka kordhiso. Taana dad badan oo Afrikaana ama Soomaali ah ayaa ka qayb qaatay. Annaga Dahabshiil haddaan nahayna aad baan ugu faraxsannahay wax walba oo horumar ah keenaya meel ay joogaanba. Abaaro xun baa dhul badan oo Soomaaliya ka jiro, nasiib darro ah. Ilaahayna uga baryayno in roobkii noo sii ballaadhiyo. Waxaa kaloo runtii shirkadaha gaarka loo leeyahay ama Dahabshiil ay ka mid yihiin qayb weyn ka qaataan arrimaha samafalka, ama ha noqoto abaarahaas oon dayr badan ka bixinay, ama ha noqoto lacagta dibadda laga dirayo oo aan qiimo aada u gaara aan ugu dirno, ama wixii abaaraha qabanaya laga dhigo bilaash laga dhigo. Arrimahaas runtii boqoradu aad bay qayb weyn uga qaadatay iyo dowladdeedu. Dowladeeda dee waad ogtahay, lacag dhowr iyo 20 milyan baa dowladda Ingiriisku ku dhawaaqday dhowaan inay abaaraha ka jira Geeska Afrika ay kaga qayb qaadato. Waana rajaynaynaa inay abaartaas iyo qayb weyn dowladda kasii qaadato. Dadka qurbaha jooga ay nagala qayb ayna daawanayaan waxay qaban karayaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.